Maxamed Kaahin hadalka ninkani ku yidhi maaha hadal xisbi. Waxa uu kula hadlay waa fariin toosa oo loo soo dhiibay.
Yaa u soo dhiibay?
Waxa u soo dhiibay madaxweynihii hore.
Muuse Biixi Cabdiwala.
Dadku saasay u fahmayaan.
Haye.
Muuse iga joog.
La xaq buu leeyahay.
Madaxweynena waad noqotay, guddoomiye xisbina waad soo ahayd, waan kugu ixtiraamayey, anaa tan maamulanaya hadduu yidhaana Xaq buu leeyahay.
iga joog.
Khilaafkani Maxamed Kaahin baa albaabkii xidhay.
Haye.
Oo saaxiibkii Muuse Biixi inuu xisbigii la maamulo iyo in barnaamijkii ayuu diiday.
ayuu ka xidhay Haye.
Waddo alla waddo Kulmiyo uga banaanina ma jirta maanta.
Waa qadajeex.
Haa.
Waay.
Suldaan Qabiilla wuxuu ku yidhi iskaga tagtay xisbigee ka tag. Wuxuu yidhi oo kale nimanka sideedda ee Habar Awale la socdow iyagana aan ka soo qabanno. Arrintaas arrintaasi meel alla meel ay ina Kaahin ka soo gelaysaa ma jirto.
Af may ahayn
Meel allaaliya meeluu Suldaan Qabiille Maxamed Kaahin kula hadli karo iyo wax allaaliya wuxuu odhan karo isagoo af beeleed ku hadlaya. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha awoodda leh ee xisbiga Kulmiye.
Haye.
Nimankii Habar Awal u badnaayee dhaqdhaqaaqa wadayee xisbigan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka mid yahay way raaceen.
Waay.
Ma dhagaxaad la hadli mise ninkii soo tuuray baad la hadli? Laakiin dagaalku halkuu ka socdo waan garanayaa buui.
Waay.
Meel kale oo dagaalkaasi ka socdo aan Muuse Bixi ahayna ma Jiro.
ma jiro buu yidhi. Haye.
Ninka Habar Jecle ee maanta Maxamed Kaahin u hadlaa waa nin Maxamed Kaahin weeraraya. Ninkan dee sharci baa siiyey. Haddii maanta lagu murmo oo Muuse Bixiyo inta mustambeedka uu noqonayaaba ay buuq geliyaan, maxkamadda la isla tegaya.
Haye.
Xisbiga Maxamed Kaahin iyo nimankaa la jooga ayaa loo xukumaya.
Waay.
Waxa weeye sharciga Maxamed
Kaahin
Kaahin haysto maanta iyo awoodda uu leeyahay Ayaa dhigaya in uu dee ninkii uu garan waaye meesha uu ka qaado xilka.
ayaa dhigaya.
Muuse xukuumaddii talada wuu wareejiyey, xisbigii Kulmiyana wuu wareejiyey. Markaa mar hadduu wareejiyey waa inuu Muuse helaa dhufays uu had iyo jeer barnaamijka ka bilaabo. Hadday damac siyaasadeed tahay iyo hadday wax kale tahay, odayga lagama madhna. Soomaalida oo dhan baa daawata Muuse Bixi habeenku bannaanka u soo baxo.
Haye.
Oo adigan arkayo isagana agshanadiisa iyo wixiisa iyo wixiisuba in Muuse guddoomiyihii ku wareejay, murashaxnimadiina uu isaga siinayo tartanka doorashada soo socda ee madaxtooyada ay wada gelayaan Maxamed Kaahin, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddelkaasi wax weyn buu dee saameyn.
Waa Doorashadii dhoweed ee
Doorashadan dhaweyda imika Wadanino ku guulaystay, Muusena kusoo tartamee Kulmiya ku dhacay. Labada siyaasadda isku diidi weydaa caadi maaha baa la yidhaha. Markaa Muuse iyo Maxamed maanta taariikh cusub baa u bilaabantay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqiimaheenii TSTV Podcast aad kala socon jirteen. Alaaba waxaa barnaamijka ila falanqayn jiray Cabdiraxmaan Nuux Axmed, wariye sare Hiiraan, oo in dhaweyto aanu kala maqnayn, adigu howlo jiray iyo barnaamijyo kale oo aanu duubaynay safara ahaa. Hiiraan maantana dub isu helnay. Hiiraan, soo dhowow, bal ka waran khilaafkii xisbiga Kulmiye iyo halka uu marayo.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Maanta bishu waa 11 bishii sideedaad sanadka 2025-ka. Bishan Ogost waxay caan ku tahay xisbigaasi Kulmiye ee aada soo qaaday ayaa had iyo jeer shirweynihiisa kala wareejintiisa aasaaskiisu May buu ahaa, laakiin had iyo jeer guddoomiyayaal kala wareegaya iyo shirweynaha xilliga la qaban jiray bishan Ogost bay ahayd ayay u badnayd. Xisbiga Kulmiye waxaa soo qabtay saddex guddoomiye ayaa xisbigaa kasoo kala noqday guddoomiye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, madaxweynihii afaraad ee Somaliland, waxa uu noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee markii ugu horreysay qalinka loogu duubay bishii May sanadkii 2002-dii, iyadoo uu 2002-dii bishii Disembarna ka qayb galay tartankii doorashada ururada ee laga bilaabay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii dhowaan talada wareejiyey islamarkaana ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna waxa uu qabtay bishii Ogost 2010-kii, markii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada la wareegtay 2 bilood, adigu meel qiyaastii 2 biloodna ay ku siman tahay, ayaa lagu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi Guddoomiyaha xisbiga dhowr iyo labaatankii bishii Ogost sanadkii 2010-kii. Maxamed Kaahin Axmed 2023-ka isla bisha Ogost ayaa lagu wareejiyey isna sidoo kale. Markaa waa saddex guddoomiye xisbigu soo maray. Marxaladda uu maanta taagan yahay, Xamso, waxba lama qarin karo, khilaaf culus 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 baa jiray. Khilaafkaasi wuxuu soo maray giraan dheer oo wareegaysa. Giraantaasi waxay ahayd madaxweynihii hore ee talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu halkan dambe u fadhiistay kambalka xisbiga Kulmiye. Waa xubin guddida fulinta ka tirsan, waa xubin sharafa oo xisbiga ka tirsan, waana oday qaran Muuse. Hase yeeshee wuxuu damcay inuu saaxiibkii Maxamed Kaahin oo ay sooyaal dheer soo wada qaateen inuu xisbiga la maamulo. Taasina xagga Maxamed Kaahin ayay deyrtan ka socon weyday. Raggu markuu jabhadaha soo wada dagaal galo ee uu dal wada qabsado ee uu muddo wada joogo, waxa labada nina isugu dhoway saaxiibkee labada liidarkaahi wuxuu mid noqdaa ra'iisul wasaare, midna madaxweyne ama wasiirka gaashaandhig oo kale. Labadaa nin hadba keenna hor eega, haadkaa cirkuyuu ku dhacayaa, hadba keenna hor eegay muddo dhan ku jiraan. Muddaday xukuumaddaa ku wada jiraan khilaaf culus baa iska dhex yimaada oo siyaasadeed. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ahayd niman bahal dheer soo maray oo taariikhdoodu ay dahab tahay oo rikoorhkii la hayo, sawiradii la hayo, ilaa halgankii Qaaxo, ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo labadoodu halkaa u baxeen oo khilaaf dhan oo golihii wasiirada iyo xukuumadda lagaga hor yimid, ilaa iyo maanta oo ay xukuumaddii haysteen oo Muuse Biixi madaxweyne noqday oo maca ololihiisii maca wixiisii, Axmed Maxamed Kaahin iyo Muuse saaxiib bay ahaayeen. Maanta taariikh cusub iyo baal cusub baa u furmay. Sababtu waaxay? Muuse xukuumaddii talada wuu wareejay, xisbigii Kulmiyana wuu wareejay. Markaa mar hadduu wareejay, waa inuu Muuse helaa dhufays uu had iyo jeer barnaamijka ka bilaabo, hadday damac siyaasadeed tahay iyo hadday wax kale tahay. Odayga lagama madhna, Soomaalida oo dhan baa daawata Muuse Biixi habeenku bannaanka usoo baxo. Oo adigan arkayo isagana agshanadiisa iyo wixiisa iyo wixiisuba ay saameynta u leeyihin. Laakiin Maxamed Kaahin intaasoo dhan saaxiibkii waa ogolaa, wax walba way isla tashanayeen, wax walba way barnaamij way wada dhigayeen, ololo way wada dhigayeen, iskumay soo diidin. Maca xukuumaddii ay 7da sano ku wada jireen, dadka indheergaradkaa xisbiyada falanqeeya wuxuunbay qiyaasi karayaan in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay wakhtigii ugu dambeysay xukuumadda aanay juuq isku odhan. Sababtaan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa suurtagaloo dadka deeda wax falanqeynaya ama aragtida fogle ay sodhanayaan in Muuse Maxamed ugu ballan qaaday inuu musharaxa jagada madaxweyne iyo guddoomiyaha siiyo, sidii uu Axmed Siilaanyo isagu siiyo kale. Taasoo Maxamed Kaahin intuu beeshiisii u tegay ama u wada yeedhay wax alla wixii beeshii uu ka soo jeedaya inuu u sheegay in Muuse guddoomiyihii ku wareejay, murashaxnimadiina uu isaga siinayo tartanka doorashada soo socda ee madaxtooyada ay wada gelayaan Maxamed Kaahin, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Isbedelkaasi wax weyn buu dee saameyn.
Waa Doorashadii dhaweyd ee
Doorashadan dhaweyda imika Wadanino ku guulaystay, Muusena kusoo tartamee Kulmiya ku dhacay. Markaa hadday taasi jirtay, waxaa laga yaabaa in si Muuseyna uun dee Muuse markiiba musharaxnimadii haddana bannaanka u keensaday. Intaa wixii ka dambeeyey inuu Maxamed Kaahin iska aamusayba. Beeshiisii uu u tegey uu ku yidhi musharaxnimadii waan keenayaa, haddaad ka keento waan ku dooranaynaa tidhinaa, sheeko kalay galeen. Waxaa laga yaabaa iyaga iyo isagii shir bay Ceel Afweyn ku lahaayeen. Maxamed wasiirka arrimaha guduhu ahaa umuu tegin, waayo uu ugu tegi waaye. Waxaa laga yaabaa ballan isagiiyo Muuse ka dhexeeyey inuu xagga Muuse ka suurtageli waayo. Waa suurtagal, damaca siyaasigaabaa keena dee. Labada siyaasadda isku diidi weydaa caadi maaha baa la yidhaha had iyo jeer dunida ama dalalka Afrikaankana kaba sii daranba. Markaa Muuse iyo Maxamed maanta taariikh cusub baa u bilaabantay. Sharci bay la baadhay, meel walba waa lasoo eegay, wax walba waa laga daba tegey, investigates baa la sameeyey, reports, Kulmiye shuruucdiisii, qawaaniintii u taallay, xeerarkii, systemkii. Waxa weeye shirkii, haddaynu dib ugu noqono taariikhda, shirweynihii, shirkii golaha dhexe ee August bishii 8aad Dhowr iyo labaatankeedii ka dhacay magaalada Burco ee musharaxa uu ku noqonaya Axmed Siilaanyo madaxweynaha, Cabdiraxmaan Saylicina uu ku-xigeenka noqonayay, oo loolanka adaga xisbiga kasoo iyo hawsha ugu badan ee ka dhacday jagada madaxweyne ku-xigeenka, maadaama aan Axmed Siilaanyo la tartamayn, waxa golaha dhexe iyo guddida fulintuba ay cod u qaadeen aqlabiyada marka uu guulaysto xisbigu bil kadib in guddoomiyaha lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Taana waa kii shuruuddii Siilaanyo.
Oo ahaa Muuse Biixi.
Muuse Biixi baa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga.
Isagana lagu wareejiyey guddoomiyihii.
Isagaa lagu wareejiyey markii Julaay baa toos ula wareegay. Kadibna bisha August dhowr iyo labaatankeedii ayaa iyadoo goobjoog laga yahay oo odayaashii mustambeedka ahaa ee Muuse Biixi iyo odayaashii Siilaanyo mustambeedka u ahaa ee xisbiga, dee dad badan oo iyaguna kaadiriina xisbiyaha fara badan iyadoo la joogaa madan lagu wareejiyey. Markaa eeg sidaa ma u soo socotay arrintu. Maanta Muuse Biixi nin siyaasadu bartay weeye, nin weli damac ku jira weeye, nin golihiisii wasiirada qayb dhanoo ka mid a weli haysta weeye, nin haysta maayaradii qaar ka mid a dowladihii hoose xisbigii Kulmiye. Laakiin muxuu Muuse u baahan yahay? Inuu la taliyo Maxamed Kaahin, xisbiga la wareejo. Maalmihii hore qolaa la socotay, guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiyaha xisbigu muddo dhoweyd may wada socon, laakiin mar keliya unbay Kulmiye kaadiriyiintii saamaynta lahaa ee go-aanku ka dhacayay unbaa waxay go-aan ku gaadheen, maadaama Maxamed Kaahin ninkan adag ee doonaya inuu isagu hawshii wato doorkan yahay, inay Maxamed ku daba faydhaan.
Yaa ka mid ah raggaas?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaalo, aasaasayaashiina ka mid ah, saameyn weyn ku lahaa xisbiga, isla markaana dee dad badaniba rayga opinionka markaad ururiso, Madaxweyne Muuse markii uu doorashada ku jiray wuxuu yidhi: "Hillaac doorta, Horseedna doorta, anigana i doorta." Maanu isagu musharax madaxweynaha?
Kulmiye doorta mu odhan marnaba.
Dee Kulmiye ayuu odaygu ka warwareegay. Markaa ninka Kulmiyana doorta, Kulmiye xisbigii u codeeya, Kulmiye caynka.
Ina Samaalo ahaa.
Ina Samaalu ahaa. Ina Samaale aasaasana wuu yahay. Oo Muusa xisbiga ugu yimid, Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan oo Cali baa ugu yimid, saasoo dhan ummadoo dhan baa ugu timid. Weli halkaasunbuu taagnaayo uu soo taagnaa. Markaa waxa weeye isagu fursaddii sidaasuu rogrogay. Muusoo taladii madaxweynaha ka daadegay oo banaankaa joogo, xubin sharafeedoo Somaliland oo dhan saamayn ku leh. Muuse beesha Habar Awaloo keliya meesha uma joogo. Muuse oday qaran oo reer Somaliland weeye. Xitaa beesha Habar Awal iyo arrimaheeda iyo beesha Sacad Muuse iyo arrimaheeda, mar hadduu Muuse mar madaxweyne noqday, mar labaadna tartamay oo ay taageero xoog la siiyeen, waa inuu ka gaabsado arrin qaranka Somalilandna sidii maalintii dhoweyd oo kale. Markaa Maxamed Kaahin waxaa la lahaa, maadaama beeshaadu kaa hadhay, adiguna aad waqti badan soo shaqaysay, Maxamed Kaahin oo tanaasul. Waxaasoo dhan khalad bay ahayd. Sababtaan kuu sheegaya, waa la soo baaray sharcigii Kulmiye. Haddii xisbiga qaranku maanta guulaysan lahaa, xisbigaa Kulmiye
ee uu ku guulaysan lahaa xukuumadda.
Haa, oo wadanina dhici lahaa, waxa weeye Muuse madaxweyne noqonaya, soo maaha? Maxamed Kaahin baa mar labaad loo jidiidinayaa. Oo ama waa la bedelayaa.
Xeerkaa jidaynaya. Xeer baa u jidaynaya.
Maya, dee waxa weeye guddoomiyihii inuu Maxamed Kaahin Muuse siiye iyo damac baaba gelayo, dee guddoomiyihii saamayn ma yeelanayo. Hadduu Muuse guulaysan lahaa dee. Ilan Maxamed waa guddoomiye xisbi, Maxamed xukuumaddiina kama qayb gelaye, banaankaasuu fadhihi lahaayo, wax saameyna ma yeelanayo. Haddii la doonana waa la eryi lahaayo, dee ninkii dhannaay madaxweynaha baaba haysto xisbigii guulaystay, dadkii baa la fadhiisin lahaa, waxbaa dhabarka la wada taaban lahaa. Sidan Muuse imika hadda rabo ayaa markaa shaqayn lahayd. Markaa eeg, Maxamed haddii la doono meeshaa laga saari lahaa, haddii la doono isagoo back bencherisa la wadan lahaa, haddii ma fahanti. Laakiin mar hadduu xisbigu dhaco, awoodda waxaa leh guddoomiyaha.
Haddii xisbiga xukuumiga ahi dhaco oo
dhaco oo dee madaxweynihiina guddoomiye maaha garo, isagu madaxweynuu tartamay.
Sharax buu ahaa.
Musharax buu ahaa. Haddii xisbigaasi dhaco, awoodda waxa yeelanaya Guddoomiyaha xisbiga.
Guddoomiyaha. Maanta Maxamed Kaahin baa awoodda leedahay.
Maxamed Kaahin baa awoodii leh. Ajanduu soo jeediyey, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baa la qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa la qaatay, xubnihii ugu faraha badnaa ee guddida fulintaa la qaadatay, xubnihii golaha dhexaa la qaatay. Ajanda lagu soo Waa la codeeyey, waa la ansixiyey. Shirweynihii iyo wixii uu ka warwarayay maalmaha dhan laysku daba jiidanaya, lalahaa Oktoobar baa la qabanaya iyo la qaban maayo, iyo maalin walba buuq laysku tuuriyo, caagad laysku dhuftiyo, hebel laysla hadliyo, buuq iyo isagii Samaale iska lusheen, way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad baa raacay, kii labaadna uu raacay. Xogayuhu intii Muuse Bixi talada hayay awood badanba muu yeelan markii Xasan Siciid laga yimaado. Xogayaha guud ee xisbiga waxaa soo qabtay Daa'uud Axmed Geelle oo Axmed Siilaanyo lahaa. Awood buu lahaa dee, structureka xisbigana wuxuu ahaa meesha ugu muhiimsan buu ahaa xogayaha guud, giraanta xisbiga wareejinaysa qayb buu ka ahaa. Daa'uud gacanta waa loo sii daayay, Allaha naxariistii jannaha ka waraabay. Kayse Xasan Cigaa shirweynihii labaad ee 2008-dii bishii saddexaad lagu qabtay Ambassador Hotel lagu doorto, oo gabadh reer Burco Basbaasa la yidhaha bay tartameen oo isfamiliya, Kaysaa ku guulaystay. Kaysa ah xogayaha guud ee xisbiga. Allah u naxariisto, uu dhintay Kayse Xasan Ciga.
Allah naxariis, haye.
Xasan Siciid Yuusuf baa lagu bedelay. Tirihii jamhuuriyana ahaan jiray Xasan Siciid Yuusuf ololihii Muuse Bixi uu ka qayb qaatay muddo badanna, intii Muuse banaanka joogay ee xukuumadda Axmed Siilaanyo ka mid buu ahaa.
Waayahay, haddii aanu ku noqonno xogayaha taytalkiisa ama xilkiisa, nin saameyn labuu ahaa marka Muuse Bixitiisa laga imaado.
Intii ka dambeysay Xasan Siciid markii la bedelay, Muuse madaxweyne noqday, Xasan awoodda waa laga qaaday. Xasanna banaankaasuu ka baxay, waaba la bedelay, shirweynaa lagu bedelay. Waxaa la soo qaatay nin la yidhaahdo Ibraahim oo isna faamiliga Xasan ka soo Maya, maya, ma aha.
Waa ninka maanta jooga?
Ibraahim mudduu shaqeeyey, xogeeyo guud baa hadda jiray markii Muuse doonayay inuu talada qabto ee musharaxnimada dambe u galay. Xogeyahan guud ee dambe saamayn muu lahayn dee.
Waaye, oo waqtigii Muuse Biixi.
Wakhtigan Muuse Biixiyo dee, Muuse Biixiyo madaxweyneah ayuu xogeeye guud ahaa. Xogeyihii guudna sidii horeba waa laga saaray fiista. Marka eeg inuu iminka joogo iyo inuu la joogiyo in kale ma garanayo, laakiin rag badan oo kaadiriin oo miisaan culus, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, kii labaad oo Axmed Cabdidheeraa oo Muuse la saaxiib ahaayo dee nin miisaan culus ahaa, wuu diiday inuu Muuse bannaankii jooga la joogo. Maxamed Kaahin buu raacay. Markaa Maxamed Kaahin sidaasuu awood buuraa ku yeeshay. 2da sano ee uu yidhi shirweynaha waa loo dhigayaana tiisay noqonaysaa. Muuse Biixi iyo xubnaha golaha wasiirada la jooga iyo raggii meeyarada ahaa iyo kuwan golayaasha deegaanka ku jira iyo kuwa xildhibaanada iyo wax allo waxa Muuse soo daba istaagaya, hadday Habar Jeclo yihiin, hadday yihiin Habar Awal yihiin, hadday Habar Yoonis yihiin, ma shaqaynayaan maanta.
iyo hadday Habarawal, Waayo?
Waxaanay u shaqaynayn sharci iyo mar haddii shirweyne xisbi la qabto, xisbigu uu yeesho kulan uu yeesho, guddoomiyuhuna shir guddoomiyo, xubnihii hoggaankiina ay aqlabiyaddii ka joogto oo meeshaa cod la taago, golihii dhexe iyo guddidii fulintuba codeeyaan.
Taageerayaasha waxba tari maayaan baad leedahay.
Ya.
Taageerayaasha waxba tari maayaan baad leedahay.
Dee maya. Waxa weeye wax dambe oo looga daba tagaa. Iminka guruubkan madaxweyneheenii hore Muuse Bixi sharaf buu inaga mudan yahay, dee waa nin weyn oo qaran. Maanta isaga Habar Awal iyo Sacad Muuse uma yaalaan. Muuse wuu ka sarreeyaa sidii uu xabaashi maalintii dhawid ka hadlay. Waa suurtagaloo dee dadku waa bini aadano in damac ku jira Muuse Biixi oo sidee nin kalena guddoomiye ha noqdo ama Maxamed Kaahin hawshan la maamul, adiguna musharax dambe ku soo noqo, waa suurtagal waxaasoo dhan.
Haye, oo xaq ma u yeelanaya inuu meel kastoo galo musharax noqdo?
Maya, dee haddii loo ogolaado weeye.
Yaa ogolaan karaa?
Waxa u ogolaan kara guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo ninkan guddoomiyaha iyo hogaanka iyo waxaas hadday soo daayaan. Hadday yidhahdaan waar Muusow, guddoomiyihiina waad wareejisay, madaxweynihiina waad doorkaa waad ku guulaysatay, tii horena waad ku guulaysatay, 7 sannadood baad dalkii maamushay, musharax dambena waad noqotay, xisbigiina dee adeer odaygaa culusuna haw, xubin guddida fulintaa buu leeyahy isagu. Xubin sharafeedna wuu ku leeyahay. Talena wuu ku lahaan lahaa, laakiin meesha maxaa diidaya in Muuse Maxamed Kaahin ku soo daayo, in qoladan hoggaanku ee ay isku beesha yihiin intay ka dareeraan ay Maxamed Kaahin u saboorgaleeyeen? Waa maxay? Waa damac baa jiraniyo, mana qarsoono taasi. Muuse Bixi Soomaalida og inuu doonayo inuu mar labaad meesha kusoo noqdo. Somaliland baa og. Waddo alla waddo Kulmiyo uga banaanina ma jirta maanta.
Waa qardajeex.
Haa. Marka haddii Maxamuud Xaashi u tanaasulayo kaa tegaya, dee taasina ma dhacayso.
Haddii Xirsigu tanaasulay Wadani tegeeda, taasina ma dhacayso.
Waaye.
Waxa weeye khilaafka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi mid siyaasiya oo wakhtigu wata weeyaan. Maanta way kala tegeen. Waxaa jira nin suldaano oo shalay hadlay.
Haye, Suldaan Qabiile.
Suldaan Qabiila la yidhaah. Maalintii dhoweydee labada inan, Allah u naxariistay, labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee suuqa Hargeysa lagu joogtay, ayuu Suldaan Qabiile ka hadlay. Uu yidhi xukuumadda waxaanu ka doonaynaa ilaa ay keento dadkii maxayga labadaa nin dilay inaanaan aasin in caynka adigu arrimo badan buu ka hadlay.
inaana meydkaas
Waa lagu xidhay. Dad badan baa xadhiggiisii ka falceliyey. Saamayn baabuu yeeshay oo buuq iyo mudaharaad iyo waxbaaba ka dhashay. Dad badan baa u doodayey suldaanka. Salaadiin baa u dooday, shakhsiyaad baa u hadlay, cid waliba u hadashay. Laakiin hadalkii shalay uu Maxamed Kaahin la hadlay, meel allaaliya meeluu Suldaan Qabiile Maxamed Kaahin kula hadli karo iyo wax allaaliya wuxuu odhan karo, isagoo af beeleed ku hadlaya, isagoo af shakhsiyadiisaa ku hadlaya, isagoo saldaladiisa ku hadlaya, waddo uga furani totally ma jirto.
Waayo?
Waayadeed Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha awoodda leh ee xisbiga Kulmiye. Nimankii Habar Awal u badnaayee dhaqdhaqaaqa wadayee xisbigan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka mid yahay way raaceen. Waxaa raacay Maxamed Ilka Casaa raacay, waxaa raacay Xildhibaan Cali Qaran baa raacay, waxaa raacay nin la yidhaha Xildhibaan Xirsi, waxaa raacay maayarkii hore Soltelco oo ka mid ahaa dadka Muuse Biixi gacantiisa midiga, oo waxaa raacay wasiirkii hore ee isgaarsiinta Cabdiweli. Waa aqlabiyad meeshaas.
Waaye, hadalkan Maxamed Kaahin uu
Maxamed Kaahin hadalka ninkani ku yidhi maaha hadal xisbi iyo hadal meel ka soo gelaya iyo mid qabiil soo diray iyo mid kale. Waxa uu kula hadlay waa fariin toosa oo loo soo dhiibay.
Yaa u soo dhiibay?
Waxa u soo dhiibay madaxweynihii hore.
Muuse Biixi Cabdiwala.
Dadku saasay u fahmayaan. Sababuu qabiile iyo Maxamed Kaahin isu soo gaadhaan dee ma jirto. Khilaafkani Maxamed Kaahin baa albaabkii xidhay oo saaxiibkii Muuse Biixi inuu xisbigii la maamulo iyo inuu barnaamijkii ayuu diiday.
ayuu ka xidhay
Dee dadku waxa weeye laftana lama jebinayo, jiidhkana la qaadan
xaragana ha ka tegin.
Markaa waxa weeye Suldaan Qabiile ninkaa Ha, meel alla meel uu soo marayay ma jirin.
Fariin baa loo soo dhiibay baa tidhi.
Suldaan Qabiile wuxuu ku yidhi iskaga tagtay xisbigee ka tag, shirkii gacan bahashii baa tagtay Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi oo kale nimanka sideedda ah Habar Awalee la socdow iyagana aan ka soo qabanno, kuwaasaa wax fulinaya. Ma arrintaas Arrintaasi meel alla meel ay ina Kaahin ka soo gelaysaa ma jirto.
Af may ahayn. Waay, haye.
Markaa labadeenu markaynu saaxiib aada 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 ahaano ee ay ina soo kala dhex gasho arrin aanan kaa filayn aan kaa arko, dee waynu isku dhacaynaa. Taasi shaki ma leh.
Waay
Haddaynu isku dhacaynana, raggii aniga ila socday aan ku dagaalamayay gacmahayga ahaa markay adiga ku raacaan, anigu waa inaan meel kale dee ka soo tuuraa dhagax.
Waaye, fariintan uu Suldaan
Iminka tusaalaan kuusoo qabanaya. Ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye ayaa wuxuu la hadlay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista.
Allah naxariis, haye.
Si adag buu la hadlay. Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu ka khudbadeeyey meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Dabadeedna wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, shalayta nin kula hadlay wasiire waxbaa laga yara daba yidhi. Suu yidhi waxa weeye wuu jiray inaan ila hadlay oo deegaanka ka soo jeeday oo igu yidhi xataa Buuhoodlea soo dhex istaagin, haddii dhagax lagugu soo tuuro oo dhagax weyn oo halkaa ku soo dhaco huguguf dam, ma dhagaxaad la hadli mise ninkii soo tuuray baad la hadli? Markaa ninka soo tuuray baan garanaya, nin Axmed Siilaanyo la yidhaaye, annagu kaasaan wada sheekaysan doonaa buuli. Markaa Maxamed Kaahin
Suldaan Qabiile eegi maaye.
Maxamed Kaahin xasashaqa iyo xanta Sida la ii sheegay mee dad badan baa dee ka falceliyey oo dad baa suldaankii u jawaabiyo wax iyo buuqo.
Eegi maaye.
Wuu maqlay Maxamed Kaahin, wuu dhegaystay ninkii live. Maxamed Kaahin dareenno badan baa kasoo noqday, sida niman wax ka qorqoray baan yar akhriyay xalay.
Haye, muxuu yidhi?
Hoteelka isagoo jooguu ka hadlay baa la yidhi oo wuxuu yidhi aniga inankaasi meeluu ma garanaysaa inankaasi dee maya lama hadli kara buui.
Iga soo
Laakiin dagaalku halkuu ka socdo waan garanayaa buui. Meel kale oo dagaalkaasi ka socdo aan Muuse Bixi ahayna ma tuumayso.
Ma jiro buu yidhi.
Waayo Muuse Bixi maxaa loo tuumayaa? Maxaan anuguu sheegayaa? Maxaa dadku u hadal hayaa? Maxaa arrintan Kulmiye loogu soo qaadanaya? Maxaa ninkii abwaankii shalay reeraha ka hadlayay wax Uu soo qaadanaya.
Cismaan Kujara sheegaysaa
Ninkaasina qalad weyn buu galay. Ninka Habar Jecle ee maanta Maxamed Kaahin u hadlaa nin Maxamed Kaahin weeraraya waayo dadkan Haadee, dad buu soo kicinaya, dad baa ka jajawaabaya wixii buuqo reer hebelow muxuu hebel idinla hadlay, sheeko dheer bay gelaysaa.
Waxbuu ka xumanaya baad leedahay.
Laakiin iyagu sida ay dadka waxgaradkaa iyo inta wax fahansan iyo inta odayaashooda iyo salaadiintooda iyo dadka siday beeshaa Maxamed Kaahin uga aamustay inay uga aamusaan wey. Hadal inuu Muraad yidhina dad badan baa ka falceliyo ka jawaabaya.
Markaa Habar Jecla oo aamustay waxaad leedahay Maxamed Kaahin bay u hiilisay.
Way u hiiliyeen. Laakiin hadday Habara wale idinkuna sidaa yeela, hebelow caynkan yeela, waxa weeye taasi Maxamed Kaahin baa dhagaxaan lagu soo shiidaya. Ninkanaa shiidaya.
Habar Awal waxay ahayd beeshii codka ugu badan siisay xisbiga Kulmiye baa tidhi waraysiyo hore aynu qaadnay, waraysiyo hore aynu qaadnay oo halkan aynu aada uga doodnay. Bal maanta dib ugu celiyo, Habar Awal sidee codka u siisay Kulmiye, siday xaq uga yeelan kartaa Maxamed Kaahin?
Maxamed Kaahin bay Habar Awal ka xaq yeelanaysaa. Maxamed Kaahin bay Habar Jecla ka xaq yeelanaysaa. Maxamed Kaahin bay ka xaq yeelanaysaa Habar Yunis. Kuma odhanaya anigu. Arab baa ka xaq yeelanaya, midna ma jirto taas. Reeraha iyo Samaroon iyo cid walba dheh, ma jirto Maxamed Kaahin reer ka xaq yeelanaya maanta. Waanigan ku yidhi xisbigii wuu dhacay. Mar hadduu dhacay, ama Habar Jeclo codka ugu badan ha siiso, ama Habar Awal codka ugu badan ha siisee.
ama Habar Awal ha siiso,
Waxa weeye hogaaminta iyo guddoominta iyo magaranaysaa barnaamijka qeybtiisa ugu badan isagaa yeelanaya xisbiga. Sharcigaa siiyey Maxamed Kaahin buuq lagu furo oo ergooyin loo horta maanta Muuse Biixi waxaa loogu tuhmayaan kuu sheegaya. Shir baa ka dhacay Sabtidii gurigiisa. Waxaa isugu yimid xubnihii golaha wasiirada, waxaa isugu yimid maayaradii, waxaa isugu yimid qaar golayaasha deegaanka ka mid a, qaar xildhibaanaa, qaar kale caynka, niman barasaabi ahaan jira, niman aduu xukuumaddii raggii xilka hayay. Markaa Kulmiyay sheeganayaan, dee Kulmiyayna ahaayeen, hadday doonaan ayaanay ahaaninba oo xisbi kale ha u codeeyaan. Ileen waxa weeye mas-uuliyiinta dowladdu siday
Guriga Muuse Biixi shir baa ka dhacay, haye.
Shir baa ka dhacay Sabtidii. Waxaa lagu daadafaynayey oo shirkaasi lagaga wada hadlay oo arrimaha ajandihiisa iyo nuxurkuba ahaa waa go-aanka hoggaanka iyo xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe Kulmiye ay dib ugu dhigeen muddo 2 sannadooda shirweynihii xisbigu qabsan lahaa. Arrintaa daraaddeed ayaa shirkaa loo qabtay. Social mediaha qaybo ka mida waa la isticmaalay, aduu arrimo badan baa jiray, laakiin waxa weeye ninkan dee sharci baa siiyey. Haddii maanta lagu murmo oo Muuse Biixiyo inta mustambeedka uu u noqonayaaba ay buuq geliyaan, maxkamadda la isla tegaya. Xisbiga Maxamed Kaahin iyo nimankaa la jooga ayaa loo xukumaya. Waana sharcigii iyo wixii la qoray oo dhan baa yaalla.
Maxkamadda dastuuriga.
2005 wixii la qoray oo dhan baa yaalla. Markaa imika xisbigii u dhacay, awooddii ugu badnayd Maxamed baa yeeshay. Maxamed wuxuu heli karayaa inuu Muuse Biixi waa xubin sharafeed, waana xubin guddida fulinta ka mid ah, kaalayo xisbiga walaaqna inuu yidhaah, xaq buu leeyo, dee wuu karayaa. Muuse uu iga joog.
Na xaq buu leeyahay.
Madaxweynena waad noqotay, guddoomiye xisbina waad soo ahayd, waan kugu ixtiraamayey, anaa tan maamulanaya hadduu yidhaahna Xaq buu leeyahay.
Iga joog. Waay, labadaba xaq buu leeyahay.
Labadaba xaq buu leeyahay.
Waayahay.
Wasiir hore oo xukuumaddiisii dhacday iyo maayar xukuumaddiisii dhacday iyo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan iyo waxaas waxba kama qaadayaan.
Maxamed Kaahin.
Ha, inta ugu badan ee guddida fulinta iyo ragga la jooga ayaa la qiimeynayaa. Ma garatay?
Waay, Hiiraanow, maanta wuxuu Maxamed Kaahin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka qaaday xilkii afhayeen Buuni oo Muuse Biixi aada ugu agdhow. Bal maxay tahay xilka qaadista iyo Mustafa Shiino afhayeenkii loo magacaabay?
Cabdinaasir
Maxamed Xasan Buuni.
Maxamed Xasan Buuni abtigay, ninkaa waa laga qaaday xilkii. Muddo badan buu xisbiga difaacay iyo xukuumaddii uu ka tirsanaa. Waxa weeye sharciga Maxamed
Kaahin
Kaahin haysto maanta iyo awoodda uu leeyahay Ayaa dhigaya in uu dee ninkii uu garan waaye meesha uu ka qaado xilka, nin kalena uu magacaabo.
ayaa dhigaya.
Waxa weeye Cabdinaasir Buuni qaar uu uga xaq leeyahay ayaaba jira meesha, waa kii aan ka hadlayo kale.
Suldaan Qabiile.
Suldaan Qabiil oo kale dee Buuni baa uga xaqle. Buuni baa in badan xisbiga difaacaya, Buuni baa xukuumaddiisa iyo madaxweynihii difaacaya, Buuni baa caynkaa ag taagnaa. Ma fahantay?
Haye.
Meeluu ka soo gelaya, laakiin Buuni nin xisbiga ka tirsan.
Xilka qaadista Buuni aad baa loo hadalhayaa maanta, Hiiraanow, bal ka warran.
Mee xukuumaddiisii way dhacday.
Waaye.
Xisbigii Kulmiyana odaygaasu ku daba faylay oo sharci baa siiyey.
Maxamed Kaahin.
Haa.
Haye.
Markaa Buuni ma sida saaxiibkii Axmed Cabdidheero oo kale hadduu noqdo, dee Maxamed Kaahin buu la joogi lahaa.
Haye, ee Muuse Bixi buu ka raacay baad leedahay.
Dee Muuse isagu u go'ay markaa, waana la isku leeyay inuu ixtiraamo, laakiin Muuse madaxweynihiina maaha, guddoomiyihii xisbigana maaha. Iminka sharci nimankaa loola tegayo hoggaankaa iyo guddoomiyaha xisbiga haysta iyo dee taageerayaashooda, ile iyagaa xisbigii haystee, haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee maanta wax loola tegi karo oo sharci ku salaysan iyo structureka xisbigaasi u yaalla iyo qawaaniintooda, wax sharci ku salaysanoo maanta madaxweynihii hore ee Somaliland wareejay
Muuse Biixi Cabdi, haye, iyo cidda la socota.
Guddoomiyihii horena uu ahaa iyo dee wasiiradiisii hore, meel alla meel loo soo mari karayaa ma jirto. Laakiin arrin baan maqlay. Arrintaasi waa la hadlayay ilaa habeen hore. Waxa weeye ergooyin u tegaya qoladan.
Maxamed Kaahin.
May, Maxamed Kaahin maaha.
Waxay u tegeen qolada Muuse Biixi.
Waxay u tegayaan Cabdicasiis Samaalo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, iyo Cabdiraxmaan Soltelko, Ilka Case, wasiir hore Cabdiweli. Muxuu ahaayey?
Adigu Xubnaha Habar Awale la joogayna Kaahin In lasoo
Haa. Maya, nimankaa in la yidhaahdo reer baa tihiine reerkan gooni u baxa oo reerkii maqla, taasina wax dastuurka ku jira iyo xisbiga maaha.
Oo waa xisbi dimuqraadi iyo xisbigu.
Xisbigii waa dimuqraadi.
Naga dabagey hadalkii Silaanyo ee loolankii Muuse Biixiyo Silaanyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee nin weynoo waxu bidhaansan yihiin buu ahaa, nin weynoo xisbiga dimuqraadi ka dhigay buu ahaa, nin weynoo magaranaysa ajandayaasha iyo wareegga roolka xisbigu marayo in sideeda loo maro ogol buu ahaa. Nin weynoo nin waliba tuhmayuu ahaa. Nin weynoo nin kastaaba xaggiisa eegayo ayuu ahaa. Nin uu dhabarka taaban jiray iyo ninuu gaarula baxayey iyo nin kale ma jiray. In la doodo oo wax la falanqeeyo oo ajandaha la rogrogo oo hadhow toolo cod aqlabiyada lagu meel mariyo oo xubnaha golaha dhexe iyo guddidu ay ansixiyaan ayuu had iyo jeer jeclaan jiray. Beergeel oo ka mida mujaahidiintii SNM raggii aasaasay oo xisbiga Kulmina aasaasayashii qurbajoogi ka mid ah ayaa ajandayaasha soo dhigi jiray. Dood dheer bay geli jireen. Xubno badan oo golaha wakiilada ah oo Kulmiye ah oo wada magaranaysaa rag aada u culusa ayaa iyaguna ka mid ahaa ragga dee magaranaysa ajandaha saa loo rogrogayay. Marka waxyaalo badan oo damacyada siyaasigu ka mid yahay oo Muuse Biixi marka loo ansixinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu guddoomiyaha mustaqbalka la wareego markuu xisbigu guulaysto bil kadib, waa la isku qabsaday. Cabdi Daahir baa halkaas soo istaagay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa taageeray, buuq badan baa ka dhacay. Ina Muuse Abees baa Muuse Biixi taageeray, waa la isku dili gaadhay. Maxamed Kaahin baa taraafik ka ahaa, saasaa loo kala qabanayay. Marka eeg, xisbigaasi inuu dimuqraadi ahaado oo qaabkaa uu u dhaqmo Axmed Siilaanyo wax u baxsan bay ahayd. Si kastaba ha ahaatee iminka dagaalkani wuu cuslaaday. Dad fara badan oo taageerayaashii Kulmiye ahayd Maxamed Kaahin bay taageersan yihiin. Waa loo sallaxay Maxamed Kaahin kubadda. Suldaankaa la hadlay iyo qof kasta oo Maxamed Kaahin eryanaya, dee waxaa loo leeyahay waar dee sidan inama qabato, ninkani xisbigii baa dhacay. Mar hadduu xisbigii dhacay, madaxweynihii iyo awooddii dowladda iyo wixii bannaankay ka baxday.
Isagay ka godaa wax waliba.
Talada xisbiga iyo guddoominta Maxamed Kaahin baa leh. Waataan ku lahaa Maxamed Kaahin wuu soo daalay. Hadduu xisbigaa isagu iska wareejiyo, uu yidhaa maba karaye, waaban keriba waaye, halkaa iga dhiga mooyaane, wax meel allaaliya meelka waddo kaloo furan, waddada keliya furnayd waxay ahayd in isagii Muuse Bixi saaxiib afka wax ku kala goostay ahaayeen, laakiin tii Maxamed baa diiday maanta.
Ina Kaahin baa diiday.
Haa, oo sababtuna waa damac baa yaalla, waxbaa jira wax u qarsoonoo ay muddo isu dul qaateen. Wax Maxamed Kaahin ama Maxamed Kaahin xaggiisa ka sii daayey, Muusena uu xaggiisa ka axdi furay, wuxuunbaa jira.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa falanqaynteennan oo aad iyo aad u xiiso badan, falanqaymaheenna oo kusii xiiso badan oo arrimaha jira iyo waaqaca dalka iyo weliba kuwa dibadda oo aanu kusoo kordhin doono ayaynu bartan ku wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.